Bismi illah, bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda meel walba aad joogtaan. Waxaan halkan u imi inaan maanta ka hadlo laba arrimood. Midda ugu horeysa waa dhiirigelin iyo mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmahan iyo bilooyinkanba ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka si nimanka cadowga jihaadiidka ugusa Al-Shabaab loo ciribtiro. Ilaahay nasrigii, meel wanaagsan ayay marayaan howlgallada dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedkeena Koonfur Galbeedna diyaargarowga haddii waad wada aragteen in wasiirkii amniga uu ku maqan yahay magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, abaabulkii howlgalka meesha uu kasii socdo. Aan sugayna keliya in dowladda federaalka ayna soo gaarto face ka bilowda dagaalkana. Koonfur Galbeedna meel wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan ayaa ka jira. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel walba aad joogtaan, mahadi idinka gaarto sida aad dalka u xoreynaysaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Inta dhimantay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah bogsiiyo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii inta yara sanadkan ka hartay in cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan laga xoreyn doono geyga Soomaaliya. Intaa kadib, qodobka labaad waxa weeye inaan ka falceliyo ama jawaab aan ka celiyo hadalka ka soo yeeray Waare. Ninka la yidhaahdo Waare, waxaan ku leeyahay saaxiib, aad baad umahadsantahay. Marka hore garaadkaaga iyo maankaagaan aragnay iyo waxa aad u qabto reer Koonfur Galbeed. Dabcan wasiirka gaashaandhigga shakhsi keliya meelasha iska tegay ma aha. Waxa uu matalaa deegaan, waxa uu matalaa dad. Waxaan ku leenahay arrinkaasi waa arrin aad aad ugu fududaatay. Waxaan ku leenahay arrinkaas horta inaad apologize aad ka bixiso aad bay muhiim u tahay. Jaamac waxa weeye wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In halka maanta isaga uu joogo, waxaa la rabay deegaankii aad ka soo jeedid in adiguna aad joogtid, laakiin adiga Nairobi ayaad jirtaa, mukeefaad ku jirtaa. Isagiina maanta waxa uu seexanayaa dhagxaantaas cadceeddaa ku dhacaysa, habeenkii qabowgaa ku dhacaya. Maanta Jaamac waxa uu kaa mudnaa inaad bogaadin iyo ammaan iyo duco inaad daba dhigto, ma ahane inaad intaad meel soo fadhiisato aad dacaayad meel la soo fadhiisato brobaganda ah. Arrinkaasi waxa weeye arrin aad u foolxun, arrin reer Koonfur Galbeed guud ahaan ay kaa filanayeen ma aha. Reer Koonfur Galbeed dabcan deegaankan waa deegaankii aad kusoo shaqayn jirtay in muddo ah, xilligii ICRC aad ka shaqayn jirtay. Waan ku naqaanaa, adiguna waadna taqaanaa. Marka waxaan galnay iyo waxaan gudna waa taqaanaa. Arrinkaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay waa arrin u baahan inaad raaligelin ka bixisid. Koonfur Galbeedna jiritaankeeda iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed joogana lagama yaabo inay caayaan dad ka soo jeeda deegaanada adigu aad ka soo jeedo. Mar walba annaga ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed qabiil kasta ay yihiin waxa ay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Marka waxaan ku leenahay arrinkaas waa inaad apologize ka bixisaa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.